Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad joogta adduunya aakhiraba. Maanta waxaan idiinla wadaagayaa qiso ku saabsan faa'iidada ay leedahay taaju dikri, dikriga loo yaqaano, kaasoo ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qisadan waxaana la wadaagaysa gabar. Waxay dhahday waxaan ahayn sideed gabdhood oo walaalo ah. Sideedeena gabdhood waxbarashadeennii ayaan ku mashquulsanayn. Waxay leedahay walaalahay toddobada ah waxbarashada maasha Allah ay ku yihiin, cashirada ma dhibaan, imtixaanaadka ma dhibaan, xifdiga ma dhibo. Sidoo kale saaxiibo fiicanay leeyihiin, macalimiinta iyo ayaga cilaaqa fiicana ka dhexeyso. Imtixaanaadka aad uma diyaariyaan, haddana kaalimo fiican ay ku baasaan. Laakiin iyada gabadhan oo iska waramaysa waxay leedahay aniga waxaan ahay qof oo faham culus, aad u faham culus. Xifdiga waa ku dhibanahay oo igu adag yahay, fahamka waa igu adag yahay, saaxiibada waa saaxiibo malihiba, dadka inay neceb yihiin ayaa dareemayaa. Sidoo kale aniga macalimiinta isfahamkeena aad ayuu u yaryahay, maadaama uu su-aalaha aanan si fiican uga soo shaqayn karin. Waxaan dareemayaa macalimiinta mararka qaar inay dhibsanayaan, taasna cuqdad ayay igu beertay. Imtixaanaadka markay noqoto waxay leedahay aad ayaan u dadaalayaa oo habeenada qaar anoo wax aqrinaya ayaan kusoo jeedayaa, haddana natiijo fiican ma keensanayo, oo walaalahay oo akhriskooda yaryahay ayaa iga natiijo fiican. Sidaas ayaan waxbarashadii ku takharujnay. Marka aan waxbarashadeeni jaamacadaha dhammaysanay, walaalahay waa lasoo doonay. Aniga waxaan ahaa gabadhii saddexaad, labadii iga waaweynaad markii lasoo doonay oo aniga aan saddexaad ahay, qofkii afraad oo aniga iga yaraaya, haddana gabadhii aniga iga yareed ayaa lasoo doonay. Walaalahay toddobadoodii waa la guursaday aniga mooyaane. Waxaan gaaray 38 sano, intaas waxaan ahay guur la-aan. Shaqaday noqotay shaqo mar meel walba oo shaqo aan arji geysto, master ayaan dhameeyey, seminaaro badanna waa ka qayb galo, oo haddii maanta imtixaan la iisoo bandhigo ama shaqo la ii qaadan lahaa qof u qalma ayaan ahay oo aqoonteeda leh, laakiin maba helayaba. Walaalahay way guursadeen, shaqana way heleen, laakiin aniga guurna ma leh oo mustaqbal iyo caruur ma samaysanayo, shaqana ma leh. Maca daalika waxay leedahay waxaan isku aqriyaa qur-aanka mar walba, ruqya tacdiil ayaan isku tacdiilka waxaa waaye qofka horumarka laga hortaagan yahay, ruqyada loogu talagalay ayaan isku tufaa, haddana waxba ma leh. Markii walaalahay oo dhan la guursaday, hooyaday way ila walwashay inaa la ii guursan waayey. Yacni guurka ujeedkiisa waxaa waaye ilmo wanaagsan iyo Ilaahay kugu arsaaqo, adduunya iyo aakhiraba ay ku anfacaan. Hooyaday way ila fikirtaa, way ila talisaa, way ila sheekaysataa, waqti ay ila qaadataa si ay iina dareensiinin yacni wax culeys ah inaanan dareemin, maadaama shaqo la-aan ahay, shaqo waxbarashadii aan dhameeyey, guriga aan iska fadhiyo. Mararka qaar dad ayaa noo imaanayo oo dadka Carabta waxaa lasoo doonaa gabadha, waxaa lagu soo doonaa islaamaa imaanayo, shakligeedii iyo waxaasay fiirinayaan, hadday ku qanceen wiilkooda saasuu u guursanaa. Dhowr dumar ah ayaa dhowr mar noo imaadeen, mar walbay noo imaadaan, marka ugu horeyso ay noo imaadaan aa is aragnaba way iska noqdaan, diboo dambena uguma soo warceliyaan. Aniga cuqdadan ka qaaday, waxaan is iri weligaa ma guursan doontid. Markii dambe Ilaahay wuxuu igu hanuuniyey taaju dikri inaan wardi ka dhigto, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Dikrigaas uu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam fadaa'il aad u badan uu ku sheegay, waxaa ka mid ahayd xirzun min ashaydaan, qofka shaydaanka ayay ka xijaabtaa ducadaas. Qofka akhriyaa ducadaasna wuxuu la mid yahay qof 10 qof oo muslim ah xoreeyey oo addoomo ahaayeen. Sidoo kale muhiimadda marka gabadhan ay u akhrinaysa waxay ahayd xirzun min ashaydaan, inay shaydaanka iskaga xijaabto. Mumkin wax horumarka iga hortaagan shaydaan waaye. Ee ducadaas Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ka sugnaatay in aan wardi ka dhigto si Ilaahay shaydaanka igaga qabto. Waxay leedahay marka aan muddo bil iyo bar ah waday, waxaa isoo doonay reer. Reerka sidii caadigeed dumarkii aa yimid. Welibana waxay leedahay ballan fog ma ahayn, hooyaday soo waceen, waxay dhaheen gabadh noocaas iyo noocaas iyo noocaas inay kuu joogtaa naloo sheegay. Haa, wuu ii joogtaa.
Waayahay, waa soo dooneynaa, waqti noo qabta, ballan noo qabta, su-aal maya maya, gabadhiina wax tilmaamaheeda waana loo soo sheegay, waana ku qanacsanaa. Islaamihii waa imaadeen, waa isbaranay. Besba kulankii labaad lacagihii arooskii iyo arrimihii arooskii wixii baa laga wada hadlayba. Wiilkiina waa is aragnay. Waxay leedahay qof aad u qurux badan oo aad u aqoon badan oo aad u dhaqaalo badan oo diintiisa bartay kuna dhaqmo, akhlaaq aad u fiican leh, oo toddobadii gabdhooda walaalahay oo iga horeeyeen kulligood zoojooyin nimankoodii ka wada fiican oo Ilaahay calaf iiga dhigay, alxamdulilah. Waxay leedahay Ilaahay baa ku mahadsan, sababna waxaa u ahaa dikrigaas oo aan daa'imay, mar walbana aad aan u aqrinayay, qalbigana aan ku hayay Ilaahay shaydaankan iyo hortaagan ee mustaqbalka horumarka ii diidan in aan Ilaahay iga horwareejiyo. Sidii waxay leedahay waan guursaday. Marka aan bil reer lahaa waxaa ila soo xiriiray kambani aan mar hore uu CV u geystay. Hebel heblaayo miyahaa, shirkadda heblaha kuu yeerayso. Haye, anoo yaaban, talo maxay ku dhihi doonaan? Markaan u tagay waxay dhaheen qofka shahaadooyinkan keensaday adiga ma sooma tihid? Haa, waa ku qaadanaynaa, maalin hebla soo shaqogal. Wax imtixaan igama qaadin, khibrad ima weydiinin. Waxaan ku yidhi ani khibrad malihi oo weligay ma soo shaqeynin, laakiin tababaro iyo siminaaraan haystaa. Waxay dhaheen kambani ayaad maamulo ka noqonaysaa, qaybta idaarada marka hore dhameeya dhahday. Shaqaba ma jirtaba, waa maamule ayaan ahay, alxamdulilah. Dhaqaale fiican aan qaataa, shaqadeydina waan ka shaqaystaa, gurigeygina waa ii barwaaqo, alxamdulilah. Noloshii aan rabay oo aan ku riyoonayay oo saxda ahayd ayaan maanta ku noolahay. Runtii qisadaas waxaa weeyaan qof walba oo niyad jabsan kor ayay usoo qaadaysaa, waxayna furaysaa albaab la dhaho ha quusanin weligaa, raxmadda Ilaahay ha ka quusanin, adiga bes acmaasha bedbedel, Ilaahay inaa u dhawaatid isku day. Dhaqdhaqaaqaada keliya iyo adduunyada ku saabsanaan, quruxdaada iyo jirkaaga iyo ha ku mashquulin. Waxaa ku mashquushaa adiga Ilaahay cilaaqada idinka dhexey sidee tahay. Ilaahay haddii aad hagaagsanaatid, gacantaada iyo lugtaada iyo dhegtaada iyo ishaadaba meel wanaagsan ayuu dhigayaa, oo dad wanaagsan ayuu kula saaxiibsiinayaa, oo nolol wanaagsan ayuu ku gelinayaa. Haddii lagugu adkeeyo oo sanad iyo 2 sano iyo 3 sano ay qaadatona, ha quusanin iyo dadaal. Gabadhan yarideedii ilaa ay 38 sano ka gaarto way dadaalaysa un, maray Suuratul Baqara daa'imto, maray qiyaam leyl daa'imto, markay sali nabi daa'imto. Laakiin markaan ay bil iyo bar digrigan waday, Ilaahay wuxuu siiyey faraj kheyr qaba. Mumkin intaana u qadarnayd inay soo gaarto, laakiin iyada isma dhiibin oo Ilaahay bay taladeeda mar walba ee u dhiibanaysa, mana ku khasaarin. Marka waxaana laga rabaa mar walba inaan ku baraarugsanaano arrimaheena Ilaahay inuu gacanta ku haayo, wixii Ilaahay uu noo qoranay inaan helayno, waxbana aanan quusanin, aan niyad jibin, aana degdegin. Fiidiyowga hadduu kusoo gaaro share garee, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.